Waaryaadhaheen, waa ninka nacas baan moodayey oo ninkuso waa balaayo, waa jin qoslaya weeye. Ya gadaalba wuxuu ka noqday Hitlerka iyo Siyaad Barree. Waxaan idhaahdaa ninkii Farmaajo ee waddaniga sheeganaya, Gaandiga sheeganaya, Nelson Mandela sheeganayay, ya maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo tuuladaydan goosanaya, waan carraabaya, Muqdisho waan ka baxaya?
Tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya.
Sow ninku wax weyn buu arkay. Ya qof kastoo muuqaalkan soo gaadho, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa qoodha iyo xerada iyo xininta. Marka koobaad like iyo share baad siinaysaa. Mar labaadka commentiga waxaad ku soo qoraysaa "free Kabyalax" baad soo qoraysaa, free Kabya. Walaalo, walaalo, laxdana waa walaashin oo waynu qalanaa maalin waa inaga cunade, kabana habeen iyo maalin waa inaga xidhane waddooyinka ku marayna, ma garanaysa? Free Kabyalax soo qora walaalayaal, soo qabara walaalayaal. Waa dad dulman oo waa la haystaa walaalayaal. Laa xawla walaa. Ya dastuurkan cusub ee Farmaajo ka qayliyun baa saa u eegay, saas baan u rogay. Xasan Qoslay Siyaad Barre isu bedelay. Dastuurka waxyaabaha ka midka haddaan kuu sheego, waxaan xasuustaa barigii Farmaajo haystay, hees baa loo qaaday ee weliba Hawiye u qaadeen, "Habaarqaba lagu sirmow walba Siyaad Barre walaalkiiyow", wax noocaasa.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe.
Heestaas sababta lagu qaada miyaad garanaysaa? Kow, hal sano uu ku darsaday talada dalka. Ya wada ma aha wax kala muu samay, dastuurna muu bedelin iyo waxyaalo yararoo kalkale, ma garanaysa? Haddaba waxaan la yaabanahay ballaxdan iyo kabtan iska jiifa eega, anigoo arka dastuurka waxaa lagu soo qortay Farmaajona uu ka cabaadayo. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna alla ilaahow gargaar kabiya lax alla walaal balaayaa heshay inta Siyaad Barre laga jaraya. Dastuurkan cusub ee Xasan qore soo qortay ee Farmaajo ka qayliyey ee dad kabiya lax ay ka qaylinayaan, waxyaabaha ka mida baan kuu sheegaya muuqaalka sheergaree. Ya haddii waxyaabaha aan kuu sheego, waxaad odhanaysaa oo Siyaad Barre maxaan ku haysanay, maxaan xukunkiisa uga soo. Marka koobaad, dastuurkan uu Xasan Qoslaya doonaya inuu ka guuro, maaragta, waxaa baarlamanku awood u siinayaan inay isaga xilka hadday khalad ka arkaan inay xilka ka qaadi karaan, inay mooshin ka keeni karaan, ya inay wax kastoo masiiriyo dalka iyagu ay iska leeyihiin go-aankooda oo la horgeynayo, kay doonaanna diidi karaan, kay doonaanna ogolaan karaan. Sidoo kalena in ra-iisul wasaaruhu power leeyahay oo marka doono madaxweynaha farta indhaa ka geli karayo. Ya horta ra-isul wasaare halkaa joogo Daarood ra-isul wasaaruhu baa u muuqdaa, laakiinse dastuurka waxaan ku soo arkay, wallahi waxba kama ogaa. Ya dastuurka waxaa ka mid ah uu Xasan soo qortay inaan isaga wax kastoo uu sameeyo xilka laga qaadi karay. Ilaahay ama waxaad laxda joogta Jigjiga ama joogta Goday ilaa iyo ma garanaysaa Wardheer joogta, maad isugu timaada madaxtooyada oo tirada "Xasan down", xilka kama qaadi karaysaa. Dastuurkan cusub ee Xasan Qoslaya soo qortay qodob ka mida wuxuu sheegayaa inaan baarlamaanku xilkaba si kastoo mooshiba keeni karin, awoodna aanu mooshinkii baarlamaanku ay lahaayeen baa xilka laga qaaday, waa la nasakhay, waa la nusqaaday, naftii baa laga saaray, waa bilaa naf, waa meyd Qosle. Sidoo kalena eeg talada, markii hore talada dalka waxaa awoodda iska lahaa baarlamanka, baarlamanka ayaa iska lahaa, laakiinse maanta dalka xukunkiisa iyo amarkiisa iyo amarka koowaad oo waddanka madaxweynaha iska leh. Madaxweyne ku-xigeenka la dooran doono ee ra-iisul wasaaraha lagu bedelayo, baarlamanka, golaha guurtida, wasiirada dalkoo dhan waxaa ka amar sarreeya. Hadday isu tagaan oo is idhahda amarka madaxweynaha jabiya ama ka hor yimaada, kama hor iman karaya. Waxa weeyaan keligii in lay dhegeysto. Qodobka waxa weeyaan Xasan Qoslay wuxuu leeyay keligii waa in lay dhegeystaa weeyaan, xilka lagama qaadi karo, liida haddaan soo iibsada lagama qaadi karo, garow inta haddaan qaado, ma garanaysa, aan cambuulo ka dhigo, xilka lagama qaadi karo kuleeyahy. Ya eeg kelmadda dictator ma taqaana? Ya waa nin dhanoo ilo halkaa fadhiyo lagu leeyahay lamama soo eegi karaba, amarkaygaa lagu shaqaynaya. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka Madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabay maarta isagaa xilka ka qaadi karaya. Ya awal markii hore wasiir kastoo la magacaabo baarlamanka hortegaya soo maaha? Iminka ma hortegayo baarlamanka, ama ha diidaan ama ha ogolaadaan, Xasan baa magacaabe weye sheekadu. Habartii aad u sheegaysa wey. War odaygii Farmaajo baa la tusaya wallahi, dhakadaa nawdaa haysa now. Ya midda kale, waxay xisbiyadii oo dhan wuu diiday Xasan. Laba xisbiyo kale laba xisbiyo kaliyaan ogolay buuri, kan anigu ka sharaxanahay iyo mid mucaarada iyo mid kale iyo xisbi kale oo bilnasakhan oo weliba isagoo magacaaba, isagaa magacaaban, isagaa magacaabanaya dee. Soo la yaab maaha dee walaala. Ya meesha baarlamaankii loo diiday xilka qaadis ama mooshin madaxweynaha ay ka keenaan ama ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ma jeeda, madaxweyne ku-xigeenka waa magac ku yaale. Ya meesha waa lagu kala yaacay. Arrintaa markii aan dabagalay ee dadka aan waraystay ee aan idhi muxuu uga jeedaa Xasan waxaanu samaynayo, waa kii iska qosli jiray. Waxaa la yidhi Xasan wuxuu doonayaa beeshan sharafta badan leh awlaadu caasima Abgaal xaqii iyo xuquuqdii ka soo ka maqnaa buu soo celinaya baa la yidhi. Xaqaas muxuu yahay baa la yidhi. Xaqaas waxa weeyaan xilligii dowladda Siyaad Barre baa beeshaa si xun buu Siyaad Barre u galay, heer wuxuu gaarsiiyey dameerahoodii, ma garanaysaa, Muqdisho dhex iyo cayay xagga dambe in baca loogu xidho oo la yidhaha habartee aad u sheegaysa carar xalkaa ku xaaraan. Ya ninkii Abgaal ee la arka dameerkiisa isagoo hee ku xaarayo ama ku naniijinayo xaar caasimadda, xaarka waa inuu isagu cuno, hadduu cuni waayoma waa dil tugashaa la yidhi, magaranaysa. Ya arrinta qodobada dameeraha iyo xaarka isagoo ka duulaya, ya bu wuxuu yidhi ayuu dhammaan awoodihii kale dalka ka jira o dhan wuu wada nasakhay, xilkii buu ka wada qaaday. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hadha bay koraya laandheeraa noo 18 milyan baan. Maxaad u mudaharaad laada? Maxaad qaban le? Maxay wax iska celi? Ya hore xafliga muxuu ahaa? Sadiga lahaa maaha. Ya Quraysh baan ahay maaha. Anyway, ninkan marka hore nacas baan moodayay, wallahi wallahi wana ragaad wallahi. Ya oo meesha buu isku bilaadhiyey, lugba meel buu dhigay. Midda kale, madaxweynayaashii hore wuxuu leeyahay mataqaanaa, carruurtiisa wuxuu ku wada taxay, inantiisa muxuu ka dhigay wasiirka, magaranaysa, qasnadaha iyo lacagta ururinta iyo kaashka iyo, magaranaysa, xagga dambe ururinta iyo, magaranaysa, iyo khabaynta buu ka dhigay. Shir kastoo caalamka ka qayb gelayo carruurtiisa horuu sii ka haysta, hararuu iska fadhiisiya. Waa calaamatu dictator baa la yidhahda. Ya laakiinse mid baan kuu sheegaya Xasanow, dee inkastoo Siyaad Barre qodobadiisii ya aad adayg iyo dictatornimada aad isku dayeyso, filimka aad jilayso, Siyaad Barre muu qosli jirin, qaxi ma odhan jirin halkaa inaga taa. Siyaad Barre ma taageero, isagii dhashiidaba naarta Allah ku fogey, magaciisa waxa maxay kama hele. Laakiinse midda kale aan leeyahay waxay tahay loo nimanka reer Muqdisho iga qosliyey ilaa shalay ilaa daraad waxay kaga dhigtay ya Farmaajo waa soo noqday, geeridiina waa timi, qaraxii waa la socda. Ya waxay ku leeyihin Farmaajo waa yimi, geeridii iyo dhimashadiina waa timi. Oo walaala intii Farmaajo maqnaa cidma may dhiman jirin miya? Annagaaba laba qof naga disheene oo ciije ku disheene, markaan Farmaajo dadka laayay annaga shakada noola imanaysa ogside. Inkastoo isku erir samaala nahay walaala, cambuulo samaalay anigoo murqaan samaala shakadaa hela iman. Farmaajo waa miskiinkaa yare muruxsan ee daandaankaa ee sida xun ay uga guulaysateen. 100 oo maxaa kaga badiseen? 170, 170 cod miyahayd mise 120 cod baa ka badiseen moj? Ya anyway, waxaan leeyahay laba gaaloo i gudboon, maxaa midna hee u gaasiroo garabka u saaray walaalo. Farmaajo iyo Xasan dee are same to me walaalayaal.